Xuska maalinta dabargoynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo sanad kasta lagu xuso caalamka oo socon doona muddo 16 cisho ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada maxaliga iyo laamaha dowladda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrintaa, oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga iyo kuwo maxalliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliisku meel walba ay joogaan, oo arrintan aad iyo aad wasaarad ahaan noogala shaqeeya, gacanna ka geysta. Ololaha sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa kufsiga.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, isaga oo ku dheeraaday goobaha ay ka dhacaan tacadiyadu, ka wasaarad ahaana isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dadka ay ku dhacaan tacadiyadaasi.
Tacadiyadii faraha badan ee ku dhaca haweenku way yar yihiin inta la sheego ama lasoo report gareeyo, dowladda lasoo gaarsiiyo, maxkamadaha la keeno ama xarumaha booliiska inta la keenaa way kooban yihiin. Waxaa keenay runtii duruufo runtii fara badan oo ah dhaqankeena oo runtii aad adag, oo ay adag tahay inantu dhibaato ku dhacday inay sheegato, iyadoo ka baqanaysa duruufo xagga bulshada kaga yimaada oo ka mid ah inay takoor dhaco oo la yidhaahdo waa inantii Jimcaale qolada naga aamusiin. Dhibaatooyinka hablaha ku dhacaya way adag tahay inay soo report gareeyaan oo ay xarumaha bilayska iyo maxkamadaha ay yimaadaan, iyagoo qaarkood ku dhiiranaya iminka inay yimaadaan adeegyada ay soo dalbadaan. Duruufaha keenayaana wax kale maahay, waxa weeye dhaqankeenna iyo cultureka aynu leenahay oo ad adag, oo habluhu ay ka baqanayaan in hadhow arrimahooda haddii ay sheegaan in warkooda uu baxo, in la takooro oo stigma ay ku dhacdo. Sidoo kale inay habluhu ka baqanayaan in xarumaheenna cadaaladdu inay noqon waayaan xarumo u nugul in cadaalad ay ka helaan haweenku. Duruufahaasoo dhan baa runtii keena habluhu inay iyo haweenkuba inay caqabadaha ka haystaan dhinaca bulshada ee dhinaca tacadiyada inay soo report garayn kari waayaan. Taasi waxay keentay in cases fara badan oo dhacaya oo kufsiya, cases fara badan oo ah tacadi oo dhacaya, in ay soo gaari waayaan xarumihii cadaaladda iyo garsoorka ee adeegga u bixinayay, iyadoo maanta Somaliland ay ku naaloonayso in nidaamkeeda cadaaladeed iyo ciidamadeeda kala duwani inay yihiin kuwo u diyaara haweenka iyo inay kala qabtaan wax tacadiyada ku dhacaya. Sida ciidamada biliisku gaadheen, waxaa nidaamkeena sharciga ciidamadeena iyo maxkamadaheenna soo galay sanadkan 232 kufsi oo ku dhacay haweenkeena iyo hablaheena sharfan, taasoo ka hor imanaysa dhaqanka diinta Islaamka iyo sharafta qofka muslimka uu dalkiisa ku leeyahay, una baahan in hay-adaha dowladda kala duwan ee faraha badan leh inay wax ka wada qabtaan.
Waxaa iyaduna madasha ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW, Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, iyadoo waalidiinta ugu baaqday inay ubadkooda kaga warhayaan goobaha waxbarashada.
Tacadigu inta badan hablaha raggu kaga yimaadaa, ama kufsi ha noqdo ama ay dhibaato kaleba ha noqoto, inanta ninkeedu xitaa uu ku tacadiyo ama dee yar xumeeyo. Marka tacadiga aynu dhammaanteen waxaan doonayna gamca iska qabsanno. Maanta waxaan gaar ula hadlayaa haweenka. Haweenku hadduu iyagu tacadiga iska ilaaliyo oo gamca isqabsadaan oo goobaha shaqada ay dhiiranaan ku joogaan, foojignaan ku joogaan, cidaxo ma yeeli karto. Laakiin iyagu markay isriixaan, iyagu tacadiga iyaga isugu badanba. Waxaan leeyahay tacadiga habluhu horta iyo haweenku dhammaan mid yar mid ha iska ilaaliyaan. Waxaan firadda maanta kaga faa'iidaysanayaa ka haween ahaan, in badan tacadiga oona aragnay, goobo badan oo nagu tagnay way jiraan, haddana goobo ma soo yaraadaan. Maanta waxaan leeyahay dhammaan haweenku meel kastay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland inay haweenku tacadiga iska ilaaliyaan oo ay gamca isqabsadaan, oo inanta marka dhibaato lagu sameeyo aan la dedin, la qarinin, goobta la keeno ugu dhow ee cadaaladda, oo cadaaladda la hor nimaadno, cadaaladuna inoo hiilisa. Markaa inagu markaynan odayaasha markaynan hoosgelin weeye. Haddiise inagu aynu hoos galno maalin walba oday dhaqameed iyo oday kaloo dee xaafadda ka mas-uulaba, tacadigu ma yaraanayo, sii soconaya. Laakiin tacadigu wuxuu yaraanaya markay inagu aynu harara isqabsano, gamca isqabsano, aynu waxaasoo dhan ka hoos baxno, aynu cadaaladda nimaadno. Haweenka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay cadaaladda ilaaliyaan oo iyagu xitaa guryaha kasoo bilaaban haddii Alla ka dhigo, oo hablaha guryaha habluhu shaqeeyaan ay horta kow ka dhigaan iyagu, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ay tacadiga ka ilaaliyaan. Markaasi goobaha kalena yaraanayaan. Hooyooyinku waxaynu aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay goobaha waxbarashadaada uga warhayaan oo ay hablahoo yar ka warhayaan oo ay eegaan oo ay ka warhayaan, aad iyo aad uga warhayaan. Kufsiga waxaa kaga sii daran gudniinka.
Gudniinkan hooyooyinka ha joojiyaan, waa fircooni, xaq maaha, waajib maaha, waanu arkaynaa wax fircooniya, tacadigu ka mid yahay isaguba. Waa inu isaga aynu iska barbar taagna hooyin haddaynu nahay, aynu hablaha ka ilaalinaa. Hablaha dhallinyarada imika in badan oo jaamiciin waxba aqoon-yahana, waxaan kula dardaarmayaa inay tii hore hooyooyinkii idinka idinku soo dhaceen ku dhicin, idinku hablihiina insha Allah tacadigaa ka ilaalisaan. Gudniinku tacadiga koowaad weeye. Marka aynu hablaha aqoon-yahanka waxaanu aada ugula dardaarmayaa, jahligii waa laga baxay, waqtigii jahliga waa la dhaafay, inay hablaha tacadiga kow ka ilaaliyaan. Tacadigaas markuu yara ka kalena uu yaraanaya. Waxaan leeyahay oo kale, meelaha ee dhibiyada tacadi badan baa ka dhaca. Habluhu aqoon-yahanka ee maanta wax bartay, hablaha kalena wax baran ee dhibiyada joogaan ha ka warhayaan, ha ilaaliyaan oo ha u hiiliyaan, qalinka iyo aqoonta cilmigaba ha ugu hiiliyaan. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa inaad aad tacadiga inooga haddaynu haweennahay, inamaduna ina ilaaliyaan. Waa raggeenu, ma xumayno, ma fogeyno, ma dhaleecaynayno, laakiin tacadiga ha yareeyaan insha Allah.
Ugu dambeyna waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, Marwe Waris, ayaa faahfaahisay kiisaska soo maray komishanka sanadkani.
Dadka haweenka iyo dadka muxuu ahayd laga tirada badan yahay iyo caruurta. Xafladdan waxay bilaabmaysaa maanta, waa 16 cisho, 16 dayskii weeye. 16-ka cisho waxaa laga hadlayaa muxuu ahay tacdiyada ku dhaca dadka jilicsan, haweenka, caruurta ku dhaca. Xaquuqisaanka qaranka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyagoo iskaashanaya waxay ka taxadaraan habeen iyo dharaar ku foogan yihiin ka ilaalinta dadka jilicsan ee dhibaatada ku dhacdo, gaar ahaana dumarka. Dumarku waa lafdhabartii bulshada, waa hooyooyinkii, waa dadkii muxuu ahaayey dee maanta haween, caruur iyo dhalinyar iyo wiil iyo gabadhba waa hooyadii soo gaadhsiisay halkan quruxda badan. Haddana waxaa ku dhaca tacdiyaal badan. Xaquinsaanka haddaanu nahay waxaana soo mara tacdiyaal badan oo kala jaajaada oo muxuu ahaayey weli socda, iyadoo dadaalkii la wado oo muxuu ahaayey arrimihii bulshada iyo ciddii kasta ay qaabilsan iyo xaquuq insaanka iyo cid kasta ay garab taagan tahay oo muxuu ahaayey la wado oo dadkii ilbaxay, ayaa haddana maalin walba waxaa na soo mara tacdiyaal ku dhacaya dumarkii, hadday tahay dhalinyar yar, hadday tahay haween. Haweenkii weli waa laga qaadaa, carruurtii way ku dhacaan tacadigii, iyadoo muxuu ahaayey aynu maanta marayna qarnigii 21aad. Marka waxaan leeyahay, horta dumarkow idinku iska bilaaba oo horta xaquuqdiina idinku arka. Xaquuqdiina waa inaad idinku ogaataan waxaad xaq u leedihiin, Ilaahay idin siiyey, muxuu ahaaye idinku aad leedihiin. Horta inagu aynu iska bilowno oo aynu xaqeenna ogaano, oo dhibaatadu markay inagu dhacdo dee halkii sharcigu ahaa aynu marno, oo muxuu ahaaye iyana qarsan dhibaatada inagu dhacdo. Tacdiyada ku dhaca dumarka waxaa ka mid ah waa kufsigii, waa dilkii oo aynu maanta bal xilligaynu dil taaganahay aag. Marka inagoo muxuu ahaa isku wada kaashanayna, isku kaashanayna, waxaa inoo habboon bal horta waxyaabaha maanta taagan ee lagama maarmaanka inaynu muxuu ahaayey cidhib tirno. Sidaynu ku cidhib tirnaa? Inagoo iskaashanaynu ku cidhib tiraynaa oo isku muxuu ahaayey mabda ah, isku mid ah. Ogaa tan la dilaya waa ayo? Waa walaasha. Tan kufsigu ku dhacaya waa ayo? Muxuu waa muxuu hooyada, waa walaasha, waa tii aad dhashay. Haddaadan adigu dhalin dee mid kula ayaa dhalay, berrina adna way kugu dhacaysaa. Marka inaynu meel uga soo wada jeegsano oo muxuu ahaayey ka wada dadaalo oo aynan qarsan, oo markay dhacdo aan la odhan aynu xalilno, ee qofka waajibkiisa la mariyo ayaa meesha taalla.
Somaliland kiisaska kufsiga ayaa sare u kacay. Booliiska oo warbixin soo saaray dhowaan ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen 232 kiis oo kufsiya. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa jooji tacadiga ka dhanka ah haweenka. Khadra Saxane, Shakaal TV, Hargeysa.